Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Hadalkaasi wuxuu ku socdaa walaalahayga islaamka ee jaarkayga ee Cafareed buu ku socdaa hadalkaasi. Hadalkaasi wuxuu ku socdaa walaalahayga Cafareed ee jaarka ayuu ku socdaa. Halkan waxaan la hadlayaa Cali Cumar baan la hadlayaa. Halkan waxaan la hadlayaa Haykar baan la hadlayaa. Halkan waxaan la hadlayaa Milixlaan la hadlayaa. Halkani waxaan la hadlayaa nin kasta oo dirir, nin kasta oo dirir dabgelinaya. Cali Cumarna waxaan ka leeyahay, waad mahadsan tahay intaad noo soo qortay "Ciisow hambalyo, hambalyo, nabad iyo caano" intaad soo qortay, waad mahadsan tahay. Cali Cumarow, intaad soo qortay "Ciisow, Ciisow, hambalyo, hambalyo, nabad iyo caano" markaad soo qortay, aad baad u fiican tahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya: nabadda la joojiyey horta waxaan ku weydiiyey ninkani Awal. Awal waa magaca, waxa weeyaan Guraaga weeyaan Awal. Marka nin Guraaga, Arbana waa magaalo. Marka magaca waad boydeen baan u malaynayaayo, nin Awal la yidhaaho Arba iska dhex fadhiyey unbaad ka tiraaheen Awaloo Arbaaba tahayba. Awal Arba waxa weeyaan waa nin Guraaga weeyaan, oo wuxuu ka soo jeedaa Guraage buu ka soo jeedaa. Wuxuu ugu talagalaa inaad dadka masaakiinta ee Cafarta ee dhulka degan inuu dhammeeyo ayuu ugu talagalay. Cali Cumarow, waxaan nii sheegayaa, ninkani Awal Arba waa nin Guraaga weeyaan. Waxa weeyaan waa Guraag. Cafar waxba kuma le, Cafar waxba kuma le, waa Guraag weeyaane. Inuu Cafarta dhammeeyo ayuu ugu talagalay. Laakiin haddana wuxuu nii keenay sir buu, siyaasad buu nii keenay. Wuxuuna yidhi, dee Soomaali way naga adkaatay ee sideen u badbaadinaa maaragtay xaabada inta hadhay buu yidhi. Awal Arba wuxuu dhameeyey Cafar buu dhameeyey. Cafar wuxuu u xaadhay dhulkuu u xaadhay, abaar buu kaga dhigay, gaajuu kaga dhigay. Ciyaalkoogii 14 jir ilaa 50 jir maba jiraanba. Reero dhan baa ciyaal hayninoo reerihii ka dhammaadeen. Markaa wuxuu yidhi, nabadda waxaan u soo qaaday buu yidhi inaan anigu badbaadiyo dadkii Cafarta ahaa, inaan badbaadiyaan ugu soo qaaday buu yidhi. Waa dad uu Cafara uu xaabo ka dhigay, uu dab ku guray. Markii horeba dab buu ku guray siduu dhulka Cafarta u faaruqiyo, uu hadhowna yidhaaho waxaa soo degaya Guraag baa soo degi doonta dhulka oo Guraag baa loo mitirin doonaa. Intaasuu leeyahay. Cafartu waa inay dib iskugu noqotaayoo halkay degayaan oo imisaa u hadhay oo dhulkay degayaan. Waxa weeyaan manaafaqnimada ugu weyn waxa weeyaan ee dadka walaalahaya ee jaarkayga Cafartu ay sameeyeen. Ammaan waan qaadanay bay idhaaheen. Kow, ha rasaas joojis baan qaadanay, ha rasaas joojis. Laakiin manaafiqadu waa marka aad maaragtay habeenkii ummadda masaakiinta aad soo gurtiin ee dhulka aad dejisiin ee dhulka u mitirinaysiin. Miyaynan ahayn munaafiqnimo? Dee kuma jirta ammaanka, kuma jirto. Cali Cumarow, waxa weeyaan haddaad la taliyaha Awal Arba aad tahay, Awal Arba haddaad tahay, adiga naftaada inaad Cafar tahay waa inaad lagu soo caddeeyo, waa inaad lagu soo caddeeyo. Af Cafarta waa la iska baran karaa. Waxani waa af weeyaan, waa language baa la yidhahaa. Languagekana nin kastaa baran karaa, nin kasta meeshuu ku koray afka oo baran karaayo. Waa adigan af Soomaalina bartay, Soomaalina naca. Intoo af Soomaalina aad baratay, kolley ma hooyadaabaa ah, ma islaantaadaa ah, ma adiga adeerkaabaa ayaa Soomaaliyeed qaba, ma af Soomaaliga adiga bartee, haddana Soomaali baan nacaa yidhaaha. Moogtahay, waa ku sheegaya, Soomaali baan ninna ma nacno. Annaku haddaan Soomaali nahay ninna ma nacno. Ummaddu waa isku wala mid, way wala noolaan karaan, dhulka way ku noolaan karaan. Laakiin adigu haddaad tidhaaho Soomaali baa nacaayo, Ciise waa nacaayo, Daarood waa nacaayo, Ogaadeen waa nacaayo, laakiin Gadabuursi baan jecelahay baa tidhi. Eeg, bala soco, Gadabuursi baan jecelahay baa tidhi. De annagu Gadabuursiga waxaa haysanaa abeesa unay tahay oo abeesada jeebadda ku ceeto, adigoo meel marka dambena ku dili doontaa haddaad Gadabuursi isku jeclaato. Meelayna kaa soo gaadhayso, ay kaaga soo gurmanayso, ay gurmad kuugu iman karaysana ma jirto Gadabuursi. Horta taa waa inaa ogaato, meel ay kuu soo marto, ay kuu gurmato, Gadabuursi ma jiro. Taana waa inaa ogaato. Laakiin waxaan nii sheegayaa Awal Arba iyo Cafarta inta Cafar maba uma malaynayaba Cafar inay qaraar qaadataba. Maxaa wacay? Dad haqanaas baa qaraar u qaadanaya.
Dad haqanaas oo qolo kale leh oo Cafar ahayn oo dhul doonaya oo maxay doonaya horta ininkayni dhammaynayaan. Ininkaa ugu dad yaroo ininkay horta ni dhammaynayaan. Markay ni dhammeeyaanna dee gabadhaad ka guursato 100 bay xikeeni reerkiiya oo dhulka waxaa degaya reerahaabaa degi doona. Laakiin ammaan baan qaadanay oo haddana habeenkii baan dad soo raraynaa oo dhulka dejinaynaa, kaas ammaan lama yidhaaho. Ammaanku waxa weeyaan si nabada iska soco oo Samaara iska tag oo iska seexo oo qoriga dhulka iska dhig bay ka dhigan tahay ammaanku. Laakiin ammaan munaafaqnimo ah oo munaafaqa oo Awal Arba uu ku yidhi inta Cafaree hadhay baan badbaadinaya deedoo waad dhammaateenoo Soomaali way naga adkaatayoo Soomaaliyo annaka dowladda federaalka nala shaqeeyo oo rag waxaa naga shaqeeya federaalka nala shaqeeyo oon bishaaro u qornay oo lacaga loo qoray oo nala shaqeeya. Eeg, marka waxa weeyaan nabadda wax ka macaan ma jirto, Cali Cumarow. Nabadda waxa ka macaan ayaantii nabad aan nidhe rasaasta niniga joojiyey waxaa soo dirtay hambalyo hambalyo, waxaa tidhi nabadii caano, nabadii caano, Ciisow nabadii caano ayaa tidhi. Iminkana waxaad leedahay xabad dhula maxay dahay taako nanagama qaadine, waan shidaaraynay Soomaalida, waan shidaaraynay oo nabadiba ma jirto. Waxa weeyaan wax dhula oon bixina ma jirto, dhulka dadkaan deginaynaa. Waxa weeyaan waa fidnadii oo sideedaa iyo khaayinimo munaafaqa weeyaan, Cali Cumarow. Marka ninkan Guraage Awal Arba inuu niwaalin, waa dhammaateen, ummaddiinniina waa dhammayseen, waxbana nima hadhin. Reerkani iska degan maxay ahaydee Hawaash? Hawaash annakaa weligeedba deganayn, Hawaash weligeedba Soomaali baa iska deganayd. Waa eeg kolba waktiga meesha uu Hawaash baad iminka sheeganaysa, laakiin Hawaash Soomaali baa iska deganayd. Iminka Gawaani baad ka dhaqaaqi doontiin, gawaanigan iska daab waxaad sheegaysaa Garbaciise, gawaani baad ka dhaqaaqi doontoonoo ininkoo Samaaro sii dhaafayaan ini arki doonaa. Waxa weeyaan nabaddii waad ka baxdeen oo nabaddii waad khaayinteen oo waxa weeyaan Ilaahay hortii niguma sheegi karo, Yuhuud baa tihine. Yuhuudda ayuuba Ilaahay kari waayey, ma og tahay? Oo maanta inaa Yuhuud la dhammeeyo maahina wax kale ma hadhin, ma og tahay? Marka ininkuna munaafaqnimada iska daayo. Wacad haddaa la galo, wacadku waa wacad weeyaan, hadalku waa hadal weeyaan, saxeexu waa saxeex weeyaan. Ummadduna sidaasay ku qurux badan tahay. Jaarnimadu iyo walaalnimada Islaamka haddaad garanaysiin, khaayinimadan aad ku shaqaynaysiin ee Cafari garna ma gasho garna kama baxo aad leedihiin oo wax gara aad qaadanaysiin ma jirto. Marka nini qabo ninigeer qaboojiyo ininkoo shidmaya haddana dhammaatiin. Marka waxaan nii sheegayaa, Cafartii waa dhammayseen Awal Arba. Meesha dhulka maguraag baa loo doonayaa, warka Cafarta siiya. Cafarta dhul kale ee dhulka nala degan ee jaarkayaga ah ee nala nool ee gacalka aan wala nahay ee maaragtay wax aan kala iibsanno ee baacmisharku iyo walaalnimadu na dhex socoto een wala degannahay, sidaa Jabuuti oo kale qof qudhaatay aan nahay ma ahine. Ninkani waa Awal Arba, waxa weeyaan waa Guraag. Reero kalaa Cafarta dhammaynaya siday dhulka u qaataan, reero kalaa isdiyaarinaya siday dhulka u qaataan oo Cafarta ay u dhammeeyaan. Cali Cumarow, haddii aad Cafar sheeganayso, u fiirso waxa socdaay. Imisaa Cafar hadhoo, imisaa dhulka degi doontaa? Waa su-aal baan ku weydiinayaa. Walaalnimo iyo jaar wax ka fiicnaa ma jiro. Hambalyadaa soo dirtayna waa inaad adkaysato. Hambalyadaa soo dirtay ee Ciisow, Ciisow nabadii caano aad tidhi, hambalyo nabadii caano aad tidhi, waa inaad ku adkaysato. Laakiin Awal Arba waa nin Guraaga, Guraagna dhul buu u doodoonayaa, reerkiisaa buu doonayaa inuu dhulka dejiye. Cafari ma jirtee, inta yar hadhe ma badbaadinaysiin mise waxa weeyaan halkuu Alla nagu soo kala reeba unbay noqon doontaa hadduu Ilaahay idhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.